Soo dhawaada asxaabay. Filimkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay afar nin oo Maraykan ah oo loo diray howlgal, howlgalkaas oo ay ku dilayeen ama macluumaad uga keenayeen nin Afghanistan ah oo madaxa u ahaa koox ciidan ah. Kooxdaasina waxay dili jidhay ciidamada Maraykanka, sidoo kale waxay dhibaateyn jidhay dadka deegaanka. Filimkuna waxa uu ka hadlayaa qiso dhab ah oo dhacday. Dooraha magaciisa waxaa la dhahaa Marcos, wuxuuna ku bilaamayaa ciidankii oo diyaaradda fuulaya, waxaana goor habeennimo ah la dejinaya afartii nin. Subaxdii markii la gaaro ayay howlgalkoodii dhaqaaqayaan, iyagoo raadinaya ninkii loo soo diray, waxayna ay dul imaanayaan tuulada iyo ninka uu joogo meel u dhow. Diiradda ayayna saarayaan ninka ay rabeen, waxayna tuulada ku dhex arkayaan koox ciidama ah oo Daalibaan ah oo uu ku jiro ninka ay rabeen. Iyaga oo raggii u jeeda ayaa goobta waxaa imaanaya oday iyo laba wiil oo xoolo dhaqata ah. Inay ka dhuuntaan ayay isku dayayaan, balse kuma guuleysanayaan oo waa ay fashilmayaan. Waxayna is arkayaan dadkii xoolo dhaqatada ahaa. Kadibna waxay askartu qabanaysaa kuwii xoolo dhaqatada ahaa, waxayna isku qabanayaan inay dilaan iyo in kale, balse muran kadib waxaa kabtankooda usoo jeedinaya inay iska fasaxaan, maadaama uu la socdo oday waayeela. Sidaasna ayay ku fasaxayaan. Markii la fasaxo ayaa xoolodhaqatadii wiil ka mid a waxa uu cararayaa kooxdii Afghanistaanka ahaa, isagoo u sheegaya inay dhulka soo galeen afar nin oo Maraykan ah. Muddo yar kadib afartii nin ayaa lasoo weerarayaa, waxaana lagu soo qaadayaa duulaan. Afartii ninna waxay arkayaan koox Daalibaan ah oo taagan buuraha dushooda, islamarkaasna Marcos ayaa waxa uu tooganayaa nin ka mid ah Daalibaankii. Sidaasna ayay ku bilaabanaysaa xabaddu. Afartii nin iyo Daalibaankana waxaa dhex maraya dagaal qaraar, balse waxay ka leenayaan Daalibaanka rag badan, iyagana waxaa soo gaaraya dhaawacyo, laakiinse dagaalkooda waa ay sii wadanayaan. Marka dambena waxay iska tuurayaan buur iyagoo qaab farsamaysan uga cararaya. Marka ay buuraha kasoo dhacaan ayaa waxaa gaaraya dhaawacyo badan. Raggii Daalibaanka ahaana waa ay uga daba imaanayaan buuraha. Dagaalkuna waa uu sii qaraaraanayaa. Marka dambena waxa uu dhaawac halis ah soo gaarayaa mid ka mid a afartii nin oo la dhaho Dani, waxaana soo jiidaya oo gacanta qabanaya saaxiibadiis. Dagaalkii marka uu sii cuslaado ayay waxa ay iska tuurayaan buur kale. Marka ay buurta ka dhacaanna waa ay kala halaabayaan, nin walbana meel ayuu ka dhacayaa. Danina waxaa qabanaya raggii Taalibaanka ahaa. Dhanka kale waxaa seelaya Marcos iyo saaxiibkii Matt. Si wada jir ah ayay u dagaalamayaan, dagaalkuna waa uu sii adkaanayaa. Waxaana ka agdhawaa saaxiibkood Michael Murphy, wuxuuna Michael qasnadaha qoriga u dhiibayaa Marcos, isagoo u sheegaya inuu sii dagaalamo, isna uu rabo inuu fuulo buur dusheed si uu ugu waco ciidankii Maraykanka ayna u helaan gargaar degdeg ah. Wuxuuna fuulayaa buurta isagoo gurmad degdeg ah dalbanaya. Ciidanka Maraykanku waa ay maqlayaan, waxaana loo soo dirayaa diyaarado, balse nasiib xumo Michael waxaa qabanaya Taalibaankii, dhabarka ayayna ka tooganayaan isagoo toreyo ku hadlaya. Isaga iyo Denina hal mar ayay dhimanayaan oo sidaas ayay ku tagayaan. Waxaana soo haraya Marcos iyo Matt. Ciidanka Maraykankuna waa imaanayaan iyagoo diyaarado wata, waxayna damcayaan inay badbaadiyaan asxaabtooda, balse hal mar ayaa waxaa lagu soo tuurayaa baasuuke, waxa uuna ku dhacayaa diyaaradihii mid ka mid a. Diyaaradda ayaana sidaas ku qarxaysa, halka diyaaradda labaad ay nafteeda la baxsanayso. Labadii ninna sidaas ayaa looga tegayaa. Matt oo dhaawac halis ah ayaa waxaa sii dhaawacaya nimankii Daalibaanka ahaa. Ugu dambeyntiina waxa uu ku geeriyoonaya geed agtiis, waxaana soo haraya ninkii Marcos ahaa oo keli ah. Waxa uuna ku dhuumanayaa god, sidaasna ayuu ku badbaadayaa maalintaas Marcos. Subaxda xigta ayuu soo kacayaa oo waxa uu kasoo baxayaa godkii, wuxuuna soo aadayaa ceel yar oo ay ku jiraan biyo. Biyihiina ayuu ku duldhacayaa isagoo cabaya, balse waxaa ceelka ugu dul imaanaya nin Taalibaan ah. Marcosna wuxuu isku dayayaa inuu isqarxiyo, balse ninka ayaa u sheegaya inuu isdejiyo. Ninkuna waxa uu rabaa inuu badbaadiyo Marcos, wuxuuna u fidinayaa gacantiisa, islamarkaasna waxa uu u keenayaa tuuladii, gaar ahaan gurigiisa, waxaana u keenayaa cunto iyo biyo. Marcosna waxa uu iska dhayayaa dhaawacyadii soo gaaray. Taalibaankuna waxay ogaanayaan ninka inuu tuuladii loo kaxaystay oo raadkiisa ayay soo raacayaan, waxayna soo dabagalayaan raadkiisa. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan tuuladii iyagoo guri kasta garaacaya. Marka dambena Marcos waxaa lagu soo saarayaa ninkii badbaadiyey gurigiisa. Dibadda ayayna soo saarayaan, waxayna geenayaan tiirka iyagoo raba inay qoorta ka jaraan, balse ninkii Taalibaanka ah ayaa xabad ridaya, wuxuuna ciidankii Taalibaanka ah u sheegaya inay Marcos iska fasaxaan, haddii kalena uu dagaal bilaabayo. Kadibna waa ay fasaxayaan iyagoo ka xun arrinkaas, balse maalinka dambe ayay ciidan soo abaabulayaan oo waxa ay mar labaad duulaan kusoo qaadayaan tuuladii si ay ninka u dilaan. Ciidankii Taalibaanka ahaa laba ayay u kala qaybsamayaan, kuwo raaca ninkii soo badbaadiyey Marcos iyo kuwo kasoo horjeesata oo dhaha waan dilaynaa. Waxaana dhex marayaa dagaal aad u qaraar. Dhanka kalena waxaa meel iska helaya labada nin ee Taalibaanka ahaa oo isku qabsaday ninkii Ameerikaanka ah inay dilaan nin kale. Labada nin markii ay isdagaalaan waxaa adkaanaya ninkii Marcos badbaadiyey, waanuu ka guuleysanayaa. Dhanka kale Marcos waxaa isku dayayaa inuu dilo nin Taalibaan ah, waxuuna damcayaa Marcos inuu ceejin ku dilo, laakiin Marcos waxaa caawinaya cunug yar kaasoo u dhiibaya mindi. Ninkii Marcosna ah mindida ayuu ninkii caloosh ka gelinaya. Ugu dambeyntiina waxaa imaanaya ciidankii Maraykanka iyagoo baas ku furaya Taalibiintii kasoo horjeeday Marcos. Sidaas ayayna ku jibinayaan Taalibaanka, waxaana lasoo badbaadinaya Marcos. Ugu dambeyntiina waxa uu u mahadnaqayaa Marcos ninkii soo badbaadiyey noloshiisa. Ciidamadii Maraykankana waxay qaadayeen Marcos. Filimkiina halkaas ayuu noogu dhamaanayaa. Xaaba idinkuna like-ta naga ilaawina si ay nagu noqoto dhiirigelin. Aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiin.